Waxani waa qamadin. Wuxuu ka baxay meesha, biyo la'aan buu u dhintay, ijin la'aan buu u dhintay, tuumba la'aan buu u dhintay. Wayniga arkaya.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Wax soo saarku waa ilaha dhaqaale ee lafdhabarta u ah dalkeenna guud ahaantiisa. Xaliimo Cabaas Cabdi waa hooyo ka mid a hooyooyinka degan mashruuca Gucundhaale ee deegaanka Gargaara ee degmada Lughaya. Hooyadani waa beeraley haysata lix caruura. Quuta daruuriga waxay kala soo baxdaa falashada dhulka iyo saraca beeraha. Xaliimo Cabaas oo ku guda jirta waajibaadkayga shaqo ee maalinlaha, waxaan kula kulanay beerteeda, waxaana wax ka weydiinay guud ahaanba xaaladeeda iyo wax soo saarka beerteeda. Waxay nooga warantay dhibaatooyinka ku gadaaman wax soo saarka beerteeda, caqabadaha haysta xili sarci u soo baxay ee loo iibgeeyey caasimadda Hargeysa suuqxumo awgeed lagu soo celiyey, taasi oy ku sababaysay khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa inay ka jaban tahay ta dalka ka soo go'da.
Waxaa ku cundhaalay ee beeraha ka tirsan dadka duufaanta markay duufaantu dhacday beeraha qotay ee ku cundhaalay yimide beeraha qotay, maxay danay markay xoolihii dhammaadeen ciidda fashay. Waxaa nagu dhacday suuq xumo sida odayaantaas ay tuseen tamaandhaha oo shirkaan tamaandhahi aan rabnay lanagu soo celiyey suuq la'aan. Magaaladii weyneed Hargeysa lanooga soo, caasimadii lanooga soo ceshay, suuq xumo ku dhacday. Abaarna ayna hayso, waxaygii la iibsan waayey, xooluhuna ay dadka ka madheen. Ayna maanta xoolaha dhulka ay jiraajireen, dhulka baa laga arkaya abaarta intay nala joogta, inta kaleba arki doonaan dhowrtoole. Abaarna ay jirto, suuq xumaan way nagu dhacday. Wixii aan falanay waa ka dadkayga ku cundhaalo joogay. In badan baanu dulsaar isku nahay oo dadkii sii fadhiyey dulsaar aanu ku nahay ku cundhaalo duufaantii dulsaar lagu sii yahay, oo intii kale imika xooluhu ay ka dhamaadeen, maxay ay ka dhamaanayeen imika xoolihii taalxoo waxay ka iibsan waayeen, aanu isku rashaysanaa aanu isku fadhinaa. Midda labaad, ijinna aanaan haysan oon beertiiba 10 beerood aynu kaga cabnaa ijiinka qurahaatay, aanaa tuumbooyin haysano. Maalinkii walba aanu isdaba wareejinaa xabadda ijiinka iyo xabadda tuumbada aanu isdaba wareejinaa, oonaan haysan ijiinno aan nagu filan, aanaan haysan tuumbooyin nagu filan, aanaan haysan maxay haydaanay qalabkii beeraha aanaan haysan. Maxay haydaanay beeraha xanuun naga dhacay oo tamaandhaho kale naga dhacay oo xabxabko kale imiga dhagcadu socotaa, basasha injir naga jirtaa. Waxa iyagana dhibaatada kale ee naga dhacday ee cayayaanka waxaa nagaga daran suuq xumada kale ee naga ka jirta caasimada naga xun ee maxay haydaanay wax u dee waxaanu wax u beeranay, waxaanu Somaliland baan wax u beeranay, dee badda waxba kamaanaa dhoofinayn, dee wixiina uu naga xidhan yahay. Waddanka wuxuu isticmaalayaa wax waddan kalu isticmaalaya. Waxa iyaga annaga wuxuu jiibaanu ku cabnaa, ijiinka aan ku cabinay shidaalku halku maraya waa la arkaya. Wax allaaya wax nooga gasabiina ma jirto. Ijiinka iyo shidaalka anbana soo fulay oo dayna wax allaaya waxaan ka haysanaana ma jirto. Wixii aan beeranay waa waxa abaari waa taa, tuumba xumaa jirta, ijiin xumaa jirta.
Xaliimo Cabaas oo la hadlaysay xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka codsatay.
Dee maxaa idinay mashruuca anagu saasaan u dhibaataysanahay. Dee waxaanu codsiga u dhiibanaynaa xukuumadda Somaliland baanu u dhiibanaynaa xakunka, xukuumaddan u dhiibanaynaa codkayga inay abaari jirto, inaanu isku dul noolahay dadka imika xooluhu waxay ka iibsan waayeen ayna soo dul degeen. Ijiinkana 10 beerood aanu isku saaranahay iyo xabadda tuumbadana toban toban qof isku saaranahay. Imika anugu waan soo weecsaday biyaha, 20 beerood baanu ku cabnaa ijiinka oo qunahaata. Hame ninkiiba laba musbaar iyo saddex musbaar buu waraabsadaa, saddex musbaar buu waraabsadaa. Saddexdaa markuu waraabsado waa laga jaraa beerta kale, haddana intaa in leeg cabta, haddana ta kale intaa in leeg cabta. 20 beerood baanu ku cabnaa ijiin qudhahaata. Ijiinna ma haysano, tuumbooyin ma haysano, qalab wax ku beerta way naga liidataa. Dee waxaan leenahay xukuumadda Somaliland waxaan u dhiibanaynaa codsiga yaga. Dee qalabku wuu naga liitaa, ijiinku wuu naga liitaa, tuumbooyinku way naga liitaan, dulsaar baan iskugu noolnahay. Kol hadduu sarci naga xumaaday, kol haddii sarci ayagiina marka la iibsan suuqa geyna aan lanaga iibsanayn oo lanagu soo celiyo saaka taa aad arkaysa inuu yahay ya ha lanagu soo wixii aan beernayna lanagu soo celiyo saaka kaa geedkaad ku arkayseen ee tamaandhaha odayaanta sare wahayan ay tahay ee bartaa noo yaala ay tahay ee waxba suuq xumo ay nagu dhacday ee de halkeen wax ka iibinaa. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland annaga hana soo eegto indha naxariiseed. Ilaahay baa naxariis leh, indha naxariisa nagu soo eegtana xukuumadda. Annagu abaaraha xoogan ayna haysta wadarkiisa.
Xukuumadda Somaliland ayaa ah mid xoogga saarta wax soo saarka dalka iyadoo dhaqaale badan ku bixisa, balse khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa ayaa ah mid dhabar jab ku ah guud ahaanba beeraleyda dalka, islamarkaasina noqon karta mid niyad jab ku abuurta, taasi oo ka dhalan karta inay dadku ay iska daayaan wax soo saarka dhulkooda caqabadaasi jirta awgeed. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya.